Waxaan u fadhinaa in aan kaga hadalno Berbera oo laga dhigayo saldhig Imaaraadka Carabta ah. Ummadda Somalilandna way ka soo hor jeedaa arrintaas. In waxoogaayoo maamulka abaa arrintaasi wata, dadweynaha Somaliland ma oggola. Waxaan leenahay arrintaa mid la isku gaadho oo laga baaraandego oo haddii la diidiya haddii la doono heshiis lagu yahay inay noqoto baanbaaqayaga ka dhigaynaa, oo haddii intayna la cararaysaay ay ka dayso sida nabadgelyada iyo wadajirka iyo Somalilaannimada u fiican baanay annaga nala tahay. Sidaasi gooni ula orodkaa ha laga daayo. Saldhigga iyo milatarigu wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan ayuu leeyahay oon hadhow laga soo kaban karin oo lagu calaacali doono. Waxaan leenahay ha laysku gaadho, ha laga wada tashado, dadku dhan ha isku raaco. Oo waxaan leenahay yaan inta la cararaysuuni anay howlahaase hareerahana aan eegno, darisyadeenna laftoodu sida ay raalli ka yihiin lafteeda aan la soconno. Waxaan leenahay arrintaa ha laga baaraadego, dibna ha loo dhigo, ha laga wada tashado.
Berbera oo markii hore marmo badani ka joogay ayaa waxaa ku biiray baa la leeyahay in la bixiyey saldhig mulatari. Sidaa darteed saldhigga mulatarina wax dhib yar maaha. Waxaanu halkan ku baaqaynaa in la joojiyo oo dowladdu dadka ay u taliso mujtamaca inay raacdo waxa ay ogol yihiin, waxa ay ogol yihiin oo ah inaanan aqlabiyadda Somaliland aynan diyaar u ahayn in saldhig mulatari halkaa laga bixiyo. Waxaynu ognahay intaa iminka aad ku baaqdeen idinku ood leediin waa 70 kilomitir dhul leeg oo ayna gelin oo dowladda iminkaanu berigii hore ka tirsanayn jaarkana ee Soomaaliyeed intaa in leeg oy bixisay baa jirta oona madaxweynuhu booqasho u tegi karin oon taliyaha ciidamadu booqasho u tegi karin. Ma sidaasaad inagu wadaan? Wax joogana lama yaqaan. Waxaan leenahay waxaasi suurtagal maaha, suurtagal maaha. Ha laga daayo dadka iyo dalka, waxaan cidnaba u danaynayn ha laga daayo baan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa golayaasha qaranka, golayaasha qaranka waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan, inay dalka u tudhaan, inay dadka u tudhaan, inaanay codkaa baaqa loo soo wado, qaraarka loo soo wado inaanay ansixinin baan ka codsanaynaa, inaanay ansixinin baan ka codsanaynaa. Mar iyo laba iyo saddex cod dheer waxaan ugu sheegaynaa inaanay ansixinin oo Ilaahowga ay ka baqaan oo dalka ay u tudhaan. Malaha waxay u haysatiin labada gole inay dhaartu gabowdo. Haddaad 20 sani iyo 10 sani iyo meesha joogteen, malaha qaranka iyo dalkii aad u dhaarateen dhaartaasi malaha way gabowda baad leedihiin. Waa ku xisaabtama, dhaartu ma gabowda, waxaad u dhaarateen inaad dalka daacad u tihiin iyo dadka. Sidaa darteed waxaan idin leenahay dhammaan annagoo ummadda Somaliland ay daawan doonto hadalka kuwa hore badanna la daawaday, ha loo turo dalka iyo dadka, raallina kama yihin.
Xukuumadda waxaan leeyahay, anigu badin maayo, waa inay tixgeliso rabitaanka shacabka. Kacdoonnadii hore ee la ogaa ee xukuumadda, ragga xukuumadda iminka u talinaya qudhoodu ay ka kaceen, waxaa ka mid ahaa rabitaankii shacabka oo la tixgelin waayey. Wixii xukuumadda aad ka kacday, xukuumadda Somaliland ku dhalatay, waxay ahayd rabitaankii shacabka oo xukunkii ee militariga ahaa diiday. Sow maahayn wixii aad ka baxdeen? War dee haddaad shacabka wixii ku samaysaan ood caburisaan, dee shacabku miyaanu dhiidhiyaynin? Anigu waxay ila tahay in rabitaanka shacabka la tixgeliyo. Wixii ummaddu ay doonaysa ayay xukuumaddu doonaysaa. Xukuumaddu ummadday xukuntaa, waxay xukuumad ku tahayna waa ummaddeeda oo ay kasbato kalsoonida ummadda oo la kasbada weeyaan. Haddaanad ummaddaad u talinaysa waad caburinaysood afduubaysood kii hadlanaad xidhayso, wardee see loogu talinayaa ummadda? Anigu waxaan leeyahay rabitaanka shacabka ha la tixgeliyo. Saldhiggaana sida odayaasha iga horreeyay ay yidhaahdeen ha laga fiirsadaan leeyahay.
Horta waxa weeye, sida ay salaadiinta iga horreysay odayaashuba u sheegeen waan ku raacsanahay. Waxaan saleehay maanta maalin deked laga hadlaya saldhigyaba ma joogno.
Abaar baa waddanka aad uga jirta ood og tihiin oo baahsan, oo kii bari ka yimid maanta uu jooga halka ugu shishaysa au Shiniile gaadhay, uu dhaafay dhulka xadkeennaba dhaafuu Shiniile gaadhay, oo dadkii maanta ay kuwii ay gaadheen iyo kuwii soo barakacay iyo kuwii ay u yimaadeen ba isla barakaceen, oo maanta wax alla waxay hayaan ayna jirin. War kuwaasay ahayd in laga shaqeeyo oo loo gurmado oo wax la siiyo, ee maanta inaan ku mashquullo dekade asaldhigya iyo baysasiyo aan ku mashquullo ma ahayn. Waxa weeye in dadka aan u gurmano abaarahay ahayd, inaan taa maanta ku mashquullaba ma aha. Weli mana arag iyadoo la leeyahay maamulkaa lacagtaa abaaraha ugu deeqay oo mashaharkooda ku deeqayna maan arag anu. Wax yar ummadda laga ururaya mooyaane, ee laga ururaya wax iyagaa wax ku deeqay maamulka maanan arag weli, oo sidaale jeebkooga kaga deeqay oo mishaarkoogii bay bixiyeen iyagoo la leeyahay maanan arag, mana jirto. War waxa weeye ummaddiinna aad maamulaysiin u tudha, u daneeya. Intaad baysasiye ka shaqaynaysiin, waar dadka u shaqeeya, dadka u shaqeeya. Maanta waad ogtihiin halka ugu baryaysa, halka ugu galbeedaysa waddanku isku mid muuqdo, abaar baahsan baa jirto dishay. Abaarta ha loo shaqeeyo. Waxaan aan iska golayaashana waxaan faraynaa, war waxaan xukuumaddu ay wadatay iska daayo, abaaraha ka qayb galo, abaaraha u shaqeeyo, wafdiye u baxa oo dhulka soo mara, oo dhulka aad u soo mara oo soo indhaindheeya ayaan leenahay. Saldhigga inaga daaya, saldhiggaa wuxuu inoo keenayaa cadaawad buu inoo abuurayaa, cadaawad weyn buu abuuraya oo jaararka ka abuuraya. Dadkeennuna iskuma saarta, waa kaad arkaysa ummaddii Somaliland way ka horjeedaa. Maamulka waxaan leenahay arrintaa dib ha uga noqoto, ha ka fariisata odhan mayso, odhan maayaanu, dib ha uga noqoto, abaaraha ka shaqayso, dib ha uga noqoto danta ummadda iyo abaaraha ka shaqayso.
Taasi oo maanta tahay saldhigga Berbera laga bixinayo ee Imaaraadka la siinayo, dhibaatada uu u leeyahay Somaliland iyo cadaawadda uu gelinayo waa layska garanayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin niman waa layni waaga berigiisa wuu yaqaanaa. Ee jaarkeenna waa lagu colloobayaa. Siiba waxaan maqlaya wasiir leh waan iska celinaynaa Xuutiyiinta oo waannu la dagaalamaynaa. Waa dagaal bay markaa siidhi bay afuufayaan in Somaliland lagu dagaalamo, lagu hirdamo. Waxaan leeyahay Sanca ama Yaman gantaalaha laga soo tuuraaye haamaha shidaalka oo dhan way burburinayaan, dekedda way burburinayaan. Waar ha laga daayo dalka iyo dadka dhibaatada iyo siidhigan ay afuufayaan wasiiradu. Waxaad mooddaa inay wasiiradani meel kale ka soo yimaadeenoo dalka iyo dadka ayna u tudhaynin. War ha loo tudho. War saldhigaasi hadduu baxo oo la oggolaado, haddii hilib dad lagu qalayo ma gali karo madaxweyne, janan ma gali karo, madaxweyne ku-xigeen ma gali karo. Ha laga daayo. Halkaa waxaa loogu tala gashan yahay macdanta meesha taalle ee la og yahay in la daadgureeyo oo la raro oo wax laga soo dejinayo wax la qaadayaba aan la ogaanin. Taasi bay ku salaysan tahay. Waxaan leenahay war dalka ha loo tudho, dalka ha loo tudho. Wasiirada waxaan leenahay dalka u tudha. Baarlamaanka iyo golaha guurtida, Alla ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Kitaabkii aad ku dhaarateen ka baqa, kitaabkii aad ku dhaarateen ka baqa. Waxayna rogayba waa kitaabkii inta lagu dhaartay haddana culmaanigii dusha laga saaray ee laynagu xukumayo. War Ilaahay ha laga boqo oo ha la toobad keeno. Abaarahana Ilaahay naga jebiyo, abaarahana Ilaahay naga jebiyo. Saldhiggaa Berbera, reer Berberana dhibaato uu leeyahay, Somaliland oo dhan buu dhibaato u leeyahay. Haamaha oo ay qarxin Xuutiyiintu dekedda way burburinayaan. Waxaan leeyahay ha laga noqdo, ha laga noqdo.
Kolley waa la macneeyey waxa halkan loo yimid maanta. Waynu wada ognahay in dalkeennan Somaliland la yidhaahna aqoonsi haysan. Dowladu aqoonsi laa bixisa dee saldhigyo iyo dowlada heshiis la gasha. Intaad ku mashquulaysaan saldhigaad bixisaan, aqoonsigii raadiyo waddadii loo mari lahaa dib ugu noqda. Inaynaan tamar ahaan ciidan u dhisnayn baad ogtihiin.
Intaa waxay ii dheeroon anu ku dari lahaanoo la qabo walaalahay waxay ku hadleen. Nimanka xukuumadda markay hadlayaan, waddanka waa la wada leeyahay, bari ilaa galbeed. Waxaan moodaa inay u hadlaan sidii hablihii markaan yaraa hees ciyaari jiray, abaatuutidu eeday waynaga. Mar walba afar ilmaadeeruunbaa tiifiyada soo joogsata. Waxaba inaan loo dhannayn baanu aragnaayoo cid geesii wadato. Shacabka cabaadayaan taageeraynaa ee reer Somaliland ee waddaniinta ee leh saldhigaa ha laga fiirsado, ha laga fiirsado, nabadgelyadana ha la ilaaliyo ummadda. Wax dadka aad xukutiinna ha la dhegaysto.
Saldhiggan Somaliland oo dhani ka hadlayso waa saldhig military. Militarina kii Somaliland eeday buu ahaa. Waxaan leenahay ha laga daayo saldhiggaa Somaliland, ha laga daayo. Military horaa loo eeday, ha laga daayo. Haddii laga dayn waayo, wixii kii hore laga dhaxlay unbaa laga dhexli doonaa. Waxaan leenahay shacabka Somaliland baan raacsannahay. Waxaa shacabku ku hadlaayo ha la raaco. Wasiirada inta kooban ee wasiirada ahee waxaan oggolaatay ayaanan ha ka noqdaan. Waxaa baarlamaankuna waxaa ha ka fiirsado oo dalka ha ka daayo oo ha u tudho dadkiisa. Baarlamaanka dad baa doortoo keenay, dadkii keenay ee shacabka ahaa ha raaca baarlamaanku.